Kale maalinta macalinka loo xuso waxaa iigu daweysay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaa idinka soo salaamayaa saakay Stadio Muqdisho oo lagu xusaayo munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-ka November. Sanadku markuu ahaa 1972-dii aa loo asteeyey inay noqoto 21-ka November maalinta macalinka Soomaaliyeed. Runtii waa maalin aad u qiimo badan, aad u weyn oo qiimo gaara noo leh, maadaama macalinku uu yahay barbaariyaha iyo kobciyaha maskaxda ubadka Soomaaliyeed. Runtii macallimiinta nolosheena waxay ku leeyihiin saameyn aad u weyn. Macallin waxaa ugu horeeyo labadaada waalid, hooyada iyo aabbaha, oo barbaarintaada koowaad ee noloshaba qayb weyn ka qaadanayaan. Aadaa ugu faraxsanaa runtii munaasabaddan inaan dhex joogo. Markii ugu horreysay waa runtii aan kasoo qayb galo. Waxaa la rajeynayaa munaasabaddan aad ku weyn inuu kasoo qayb gali doono madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleete wasiirka waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo sidoo kaleete mas'uuliyiin kale, arday, waalidiin, macallimiinta oo ay tahay maanta maalinkoodii. Runtii waxaa waa maalin aad u weyn, waa maalin qiimo badan waaye. Waxaan leeyahay waa sugi la'ahay runtii inaan qaato maalintan quruxda badan, jawigan quruxda badan. Asla aragna saaxiibayaal muuqaalkeena maanta ku saabsan maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Subax wanaagsan. Maanta subaxyaashii kaleeto hore oo arki jirnay zaa'id oo u bedelantahay. Saakay xamaasadeenna inta ma la dhihi karo, hawada ku jirtaa. Aan maanta waxaa u dabaaldegoonaa maalinta macalinka Soomaaliyeed. Aan waxaa ku faraxsanahay in sanado horeeta dhan oo ani aan arki jirin ayadoo loo dabaaldegayo macalin Soomaaliyeed, but sanadkan sanaday hor dhan wuu ka bedelan yahay. Wuxuu ugu bedelan yahay waxay tahay maamuuskii macalinka oo lahaay oo yacni oo xaqa oo u lahaay maanta inuu helooyo, oo arday badan ee iskugu soo baxday, ka badan 8000 oo arday oo Soomaaliyeed inay stadiumkaas iskugu imaadeen ay u dabaaldegooyaan macalinkooda. Aan macallimiintana yacni dhabar adeeg badan ee Soomaaliya usoo sameeyeen, ayadoo dhib iyo dagaal iyo wax kasta jiro ay u taagnaayeen arday badan oo Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, mustaqbalkooda dhisaan. Aan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mahadsanidin macalin yaal.
Fariinta u diraayo waxaa waa horta niyo macallimiinta Soomaaliyeed caqabad oo waxaa iska haysato oo qofkii macallinka ku soo ahay yaraantaadii ilaa iyo abtina macallin waa ma ka gudbin, haddana ma laga maarmo. Marka waxaa leeyahay qof dhan oo noloshiisa iyo waqtigiisa oo dhanba ku huray inuu dad wax baro oo dad wax ka dhiga. Waxaa laga yaabaa macallimiin badan dad ayaga wax soo baray in maanta waddanka madax ka yihiin, ayagana waxba aysan ku haysanin. Marka howlkarnimadaas iyo waqtigooda ay noo huraayaan waa ugu mahad celinaynaa, waanu ogsoonnahay. Waxaan rajaynaa in abaalkooda wixii adduunye ka waayaan aakhira Ilaahay ku siiyo.
Maalinta macallinka waa maalin ku weyn waddankeena Soomaaliya. Saanoo kale maalinta macallinka loo xuso waxaa iigu daweysay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Barbaarinta ugu horreysana waa hooyada. Macallinkan waa macallinka aabbaha labaad, hadduu ku dhiga Qur'aanka iyo hadduu ku dhiga maadigaba. Maalin qiimo iyo sharaf la waay dibaa nala soo xasuusiyey maanta oo kale. Marka hambalyaan leenaha waddankiiyo nabada oo meeshaa doonto maraysidoo xilligaa doonto soconaysidoo. Hadda ani saakay waxaan soo baxay haddaan qiyaaso salaadda markaan tukado. Alxamdulilah, shukri. Maalinta macallinka hambalyaan leenahay, dib ninkii noo xasuusiyena hambalyaan leenahay.
Waxaan ka soo qayb galnay munaasabadda maalinta baraha adduunka ama maalinta macalinka Soomaaliyeed. Meesha waa la iskugu yimi jaamacadaha, iskuullada, aqoon-yahanada, waxgaradka, abwaanada, fanaaniinta iyo baambeyda joogta. Dareenkayga lama soo koobi karo, waa ku faraxsanahay. Waxayna ii xasuusinaysaa aqoontu inay tahay Hadafka iyo jiheeyaha mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof waliba doonaya inuu wax barto.
Hal wax aan ka xasuusto macalin aad u jeclaa waxaa waaye macalin ee la dhaho Xaanuur. Waxaa ahaa arday xishood badan, sidoo kaleetana insecurities lahaa oo ay ka mid ahayd dhoola cadeynteeda aad u nabcanaa. Waa ka cabsan jiray ina dadka arkaan oo dhoola cadeyna afka xiran jiray mar walba markaa qoslayo ana ahaa qosli jiray. So macalinkaas maalin igu qabtay wuxuu i dhahay, "Adi maalin kasta maxaad ku daboolataa? Dhoola cadeynta way falxuntahay, dadkiina ilkeyga falxumada badan iyo waxaas arkaan ma rabin." Wuxuu igu dhahay, "Maalin kasto subax walbo intaa iskuulka soo aadin miraayadda fiiri, dhoola caddee, waxaana dhahdaa dhoola caddeynta way qurux badan tahay." Kalsoonida maanta aa haysto macalinkaasaa ka shaqeeyey, aadna waa ugu faraxsanahay.
Fariintaa u diray waxay tahay jiilka horta cusub waxa wax barayo oo wanaajinayo oo dadka micnihii ubaxa dhallinyarada soo kicinaya waa macallimiinta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay waxaa haysaan shaqo adag oo aad u haysiin dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaad sanad walba soo saardhaan dad firfircoon oo arday ah. Marka waxaan leeyahay amaalkiinna lama gudi karo. Maantana ina maalinkiinniita waa ku faraxsannahay.
Maanta waa maalin aad u qiimo badan, u fiican, maalinta macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay macallimiinta dadaal fiican aad bixiseen oo waxaa waaye maanta heerkaan ma joogi lahayn. Horta waxaan xus halkan ugu dirayaa walaalkayga asna macallin ahaa 2 sano ka hor, hadda oo geeriyooda, Ilaah u naxariisto. Idinkana waxaa waaye dadka fiirsanaya videoga insha Allah u soo duceeya. Asna maanta dar ardaydoo wax barayoo maanta aad joogaanoo dalkii iyo dibaddiisa meel walba wax ku barteen. Alxamdulilah, waxaa waaye Ilaah u naxariisto asna. Maantana waxaa waaye maalin aad u qiimo badan aan mushaaxeyno macallimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, anna macallinnimo inaan kusoo biiraan rajaynaa hadduu Ilaah niga.
Maalintii ugu horreysay nolosheeda aan ka soo qayb galo 21-ka November oo ah maalin loo asteeyey maalinta macalinka adduunka. Marka la yidhaahdo macalin, waxaan soo xasuustaa waxyaabo badan oo dhanka iskuulka, dhanka iyo dugsiga, wax walbaan soo xasuustaa. Hadduu macalin jiri lahayn maanta, quruxdan iyo aqligan iyo waxbarashadan iyo iftiinkan ma lahaan lahayn. Macalin la'aantiisana heerkan ma gaari lahayn, aaminsanahanay.
Anoo ka faa'iidaysanayo maanta munaasabaddan qiimaha leh, waxaan rabaa inaan halkan fariin ama salaan kal iyo laab ugu diro ustaadkayga Daa'uud Mahdi Maxamed Daa'uud Caraaye, oo runtii ahaa macalin abaal weyn nolosheeda, macalin abaal weyn nolosheeda ku leh oo wax badan nolosheeda soo taray. Waxaan si gaar ugu xasuustaa ustaadka intaan galaas kala gelin ama markii xisaab laga soo baxay kadib inuu ii samayn jiray aqoon kororsi ka baxsan galaaska oo runtii maskaxdeeda wax badan oo kuriime ah u horseeday. Waxaan leeyahay ustaadii, aad u mahadsan tahay, abaalkaaga ma ahan mid aan gudi karo, Ilaahay jannaha ka dhigo. Halkaana ka salaamaya. Waxaan leeyahay cumri dheer iyo caafimaad kuu rajeynaa, ustaad Daa'uud.